Maalan, innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato, tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi. Intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashq galay, intaasoo jeer Masar tegay, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi. Intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiidoo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale Alimaam Alrawayani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka warran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosnaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada, kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga. Inta kale waa habeeno dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay. 20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadi. Dunida kitaab dul saaran baa la yidhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixu Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayuu sheikhu yidhi: fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo. Weedhaa uu sheikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya oo sheekh wax ka dhegaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhegaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane, inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. Idan qiraa'a siyari salaf haddaad akhrido, Bukhaariga kitaabkiisa, Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada.